Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta saddex Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka tala socotaan waxaan kusoo qaadnaa hadba mawduuc caafimaad, waxaana mawduucan qaadanayno daawadayaal aan ku codsanaa kaada dhinaca caafimaadka, gaar ahaan mawduucan qaadanayno expert ama khabiir ku ah. Galabta waxaan ka hadli doonaa mawduucyo aad iyo aad xasaas u ah, oo mawduucyo complex isku ama isku duuban oo isku xiran oo dhammaantoodba ragga saameeya. Waxaana xanuunadaasi inta badan ay ku dhacaan kaadaheysta iyo keliyaha iyo sidoo kale xubin taranka ragga. Waxaana xanuunadaasi ay kala yihiin rabaado qadaran aan si guud gaabta u faahfaahi doono. Waxaa Soomaalida u taqaana sheelo gale waxaa la yidhaahdo iyo prostateka, qanjirka borostatada loo yaqaano ee Soomaalidu aad ugu badan yahay, weliba gaar ahaan ragga odayaasha ah ayuu aad ugu badan yahay. Bal waxyaabahaas ayaa eegi doonaa. Sidoo kale gaabta su-aal muhiim ah iyo gaabta qeybaha dambe barnaamijka daawa doontaan oo ah malaay gudda waxaa la yidhaahdo, aan gaabta dhinaca caafimaadka bal wuxuu ka qabo aan gaabta ka ogaa doono. Bal waxaa gaabta marti noogu ah, maadaama xanuunadan aan soo qaadanay iyo qaliinadooda ku takhasusay, Doctor Cawaale Cabdulaahi oo aad taqaanaan, muddo badan barnaamijyada dhinaca wacyigelinta Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho ka soo muuqday. Barnaamijka gaabtan marti inoogu aadna u faraxsanahay inuu naga ajiibay waqtigiisana gaabta si dadweynaha Soomaaliyeed ee fursadaasna aan kaga faa'iidaysanayno. Gaabta dhakhtarka nala joogo waa Dr. Cawaale Cabdulaahi. Mar kale haddaan ku celiyo, Dr. Cawaale waa madax, waa hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Sidoo kale waa xogayaha guud ee ururada, waa ururka qaliinada Soomaaliyeed ee Somali Surgery. Sidoo kalena waxaa dhakhtarka hadda ka howlgalaa isbitaalka Welker ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan area degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Banaadir areadeeda. Waan ku faraxsanahay gaabta nala joogo. Dr. Cawaale, soo dhawaaw. Waxaan gaabta ka hadli doonaa xanuunadan sheelada iyo waxyaabaha la yihahdo, laakiin intaan gelino bal inaan kor guud kasoo bilaabno rabaahe, keliyo iyo kaadi mareen iyo xubinta ragga siday iskugu xiran yihiin, shaqadoodana maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Cabdinaasir, waan kaaga mahad celinayaa. Runtii farxad weyn ay ii tahay mar kale inaan kasoo muuqdo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda iyo wasaaradda kulli, u mahad celiyo hawsha ay isku hawleen oo ah in TV-ga iyo shaqadiisa. TV-gan wuxuu ka mid yahay TV-yada aadka ummadda Soomaaliyeed ugu xiran yihiin arrimaha caafimaadka iyo arrimaha kale ee siyaasadda. Cuduradan inta badan ku dhaco kelyaha, kaadi mareenka, kaadi haysta ilaa iyo xubinta taranka aaday u badan yihiin. Kelyaho kale waxaa ku dhaco waxaan ay yidhaahdaan oo kale dhagaxaana ku samaysmaan. Dhagaxaanta inta badanna waxaa lala xiriiriyaa dadka biyo cabaalkood hadduu aada u yaryahay. Mararka qaarkood saa la socda dalkeena dal aad iyo aad u kulul waaye. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa dhagaxaanta inay samaysmaan waxyaabahan hadduu qofka calcium food contentska oo kale aad u isticmaalo kale, hilibka oo kale, caanahoo kale haddii aad u isticmaalaan oo kale waa lala xiriiri karaa. Waxaa kaloo ku dhici karo oo ku samays buraa ku samaysmi karta. Mararka qaarkood waxaa jirto buro oo kansar ku samaysmi karta, burooyin fududa ku samaysmi kara. Mararka qaarkood oo kalena dhaawacyaa gaari kara oo sida had dalka la socotid oo kale ama xabadda ama shilalka qaarkood oo kale way gaari karaan. Soomaalida inta badan keliyaha waxay u yaqaanaan meesha xudunta hoosteeda oo kale, laakiin keliyaha dhabarka agtooda ayay ka dhow yihiin. Tubaa jirto oo la yidhaahdo ureter oo inta badan kasoo qaado kaadida ilaa iyo kaadi heesta, waxay isku keentaa kelida iyo kaadi heesta, ayadan dhagaxaana ku samaysmaan. Sidaas si lamida burooyinkii waa ku yaryihiin, laakiin waa ku samaysmi karaan. Mararka qaarkood infectionna ku dhaco oo inay xirmaan tubooyinkii waxyaabaha dhici kara ka mid tahay. Kaadi haysta ayadana sidoo kale kansarkuu ku dhacaa. Sidaas lamida dhagaxaanta kelyaha kusoo samaysmay oo aan ka sheekeynaya biyo cabaalka yar iyo cimilada kulul iyo cuntooyinka ka sheekeynaya, ayaga dhagaxaantaas meeshaas ka yimaada oo tubada soo maraayan ayagana ku samaysmi karaan. Kadibna kaadi heesta marka laga gudbo waxaa jirto meel internal meatus oo qeybtan maxaa la yidhaahdaa internal sphincter of the waxay dhahaan waa kaadi heesta meesha uu markii uu kaadida kasoo baxdo wuxuu maraa meel oo urethra la dhaho. Urethra markii la afar qeyb ayuu leeyahay. Qayb waxaa jirta qanjirka uu ku samaysmo oo ayadana muhiim ah, qanjirka shahwada. Soomaalida shahwada u yaqaanaan, laakiin qanjirka shaqada ugu muhiimsan oo qabto waxaa dheecaanada oo spermka, waxaan oo Ilaahay uu ka dhaliyo ragga oo manida oo spermkaas waxaa lagu sameeyaa xaniyaha lagu sameeyaa. So marka tan marka waxaa waaye waa dheecaan. Dheecaankaas marka waxaa ku jiro wax la dhaho fructose maada la yidhaahdo oo sida glucose oo kale ah oo ka qayb qaadanayso inay energy siiso waxyaabahan oo manida ah oo siiso. Marka waa dheecaankaas waaye oo mararka qaarkood xataa hadda doodaha ugu badanee jira waxaa waaye xataa qofka dhalmadiisa waxaa la inta badan waxay ku xiran tahay haddii xaniyaha iyo wax ka gaaraan.
Prostatekaas marka dheecaankaas uu soo daaya ragga inta badan laga helaa. Kadib waxaa jirta meel ay yidhaahdaan oo membranous urethra, waa isla xuubkii oo kaadi mareenka meesha maraysay, iyo waxay dhahaan bulbar. Kadibna xubintii oo ragga oo peniska afka qalaad ay ku yidhaahdaan ayaa meesha ku samaysmaysa. So kadibna kaadida saasay marka ku baxaysaa. So marka intaba jirooyin badanaa ku dhaco. Hadda prostateka oo kale waxaa ku dhaco qanjirka inuu bararo oo buro la dhaho, ama inuu weynaado oo hyperplasia afka qalaad ay ku yidhaahdaan. Mararka qaarkoodna kansarka ragga hadda ugu badan oo ay dhahaan prostatic carcinoma ama prostatic cancer oo la yidhahdo adduunka hadda waxaa la isku waafaqsan yahay waaba kansarka ugu badan. Waagii hore kansarka ugu badan wuxuu ahaa jiray kan sanbabaha ku dhaca. Hadda ragga kan ugu badan hadda ku dhaca waa qanjirka kan ku dhaca ee ragga ku dhaca waaye. Xubinta taranka ayadana waxaa ku sameys meeshan kaadi heesta urethraha ayada waxaa ku yimaada inuu qofka kaadi ka ceshoonto infectionada qaarkood oo kale. Soomaalidii hore waxay aad u yaqaaneen wax la yidhaahdo jabto oo gonorrhea afka qalaad ama bacteriada keenaysa, iyo infectionadan kale oo chlamydiada oo hadhowta qofka meeshii inay kaadidii iyo wixii ay maxaa la yidhaahdaa ay hadhowta kaadida qof ka soo bixi weyso. Mararka qaarkoodna jugtana waa ku dhacdayo, maadaama xubinta taranka iyo tubada kaadi mareenka ay taho kale oo meesha perineumka oo kale haddii qofka dhaawac ka gaaro kale ayadana culeysyada imaan kara ayay ka mid tahay. Xubinta taranka ayadana jirooyin badana ku dhaco, kuwa lagu dhasho. Waxaa jirta malaa'ig gudda miday yidhaahdaan oo kale oo ah in qofka ragga inta badan wuxuu ka kaadiyaa meatuska ama external meatuskan oo kaadi meesha soo martaa. Dad qaarkooda waxaa jira ragga oo ka kaadinayo meesha hoose. Inta badan peniska ama xubinta taranka oo kale waxaa la dhahaa positionka ama qaabka saxda ee anatomic ama Ilaah u sameeyey waa inuu taagnaadaa. So marka aan saas dhahay waxaan ula jeedaa qaybtan gadaale oo mararka qaarkood dadka qaarkood ee laga yaaba inay dhahaan qaybta hore waay, laakiin qaybta gadaale waa marka caafimaadka laga hadlayo. Qaybtan hore marka inta badan ku samaysantaa oo qofka marka wuxuu ka kaadinayaa meeshan dhexe ama meel ka sii hooseyso mararka qaarkood oo kale, oo hadhowti xataa mararka qaarkood markay wiilashaas oo kale kaadinaya kale sida dumarkii oo kale inay fadhiistaan ama maxaa la yidhaahdaa sida wiilashoo kale markay kaleetinayaan wiilkan yaroo kale ma kaleetin karo ama ma kaadida banaanka uma saari karo. Marka waxay dhahaan malaa'ig gudday yidhaahdaan. Mararka qaarkood xataa xubinta taranka qaloocanayso. Hadhowta xataa waxaa laga yaabaa qofka xataa maadaama uu qaloocantay, waxaa laga yaabaa xataa hadhowti markuu dareenkii yimaado kale xataa inuu xubinta taranka ay sidii saxdaa u kala fidi weyso oo markay ku weynaadaan oo kale. Hadhowtii oo kale xataa markii catheterka la gelinayo kale oo ay weynaadaan oo kale dhalinyaradoo kale hadhowta xataa dhib ku noqoto kale malaa'ig guddadaas oo kale. Waxaa kaloo jirto xaniyaha jirooyin badanaa ku dhaco. Xaniyaha waataan dhahayo waxaa waaye waxay leeyihin wax la dhaho Leydig cell iyo Sertoli cell oo muhiim u ah dhalmada, maxaa la yidhahdaa ninka ragga inuu aabe noqdo kale, oo meelaha spermatogenesiska ee muhiim ay u tahay ama sameysanka spermka iyo waxyaabahaas oo kale. Maxaa la yidhaahdaa marka jirooyinka xaniyaha kale ku dhaco kale sidoo kale ayadana kansarkaas oo kale ku dhacaa. Waxaa kaloo jirta marka xuub yar oo pampiniform plexus oo xididada maxaa la yidhahdaa ama testicular veins ay yidhaahdaan, oo haddii xididadaas oo kale weynaadaan oo kale mararka qaarkood oo kale ama ay cariiriyo oo qaarkood ka yimaado kale, waxay yidhahdaan nutcracker effect oo ah in waxyaabo oo testicularka kor ka yimaada aortaha agtiisa ama kidneyskan dhaho renal vesselska agtooda. So marka waxaa dhacaysa mararka qaarkood oo kale cariiri ka yimaada xididada qaarkood oo kale way keeni karaan oo kale. So hadhowta qofka marka hadhowta waxay keenaysaa maadaama dhiiggii oo stagna ama intay fadhiistaan hadhowta waxaa laga yaabaa xaniintii inay noqoto yeelato qandhadii ama temperatureka jirka oo kale, oo jirka waxaa la rabaa in xaniyaha ka hooseeyaan 35 oo kale inay ahaadaan, laakiin markay 37 noqdaan oo kale hadhowti wax soo saarkii spermkii oo xaniyaha ay soo saarayaan oo kale aad u yaraanayso. Taasna hadhowti marka waxay keenaysaa in qofka hadhowti galihii iyo waxyaabahaas oo kale ku yimaadaan oo kale. Waxaa kaloo ku dhici karo kale xaniyaha oo kale, waxaa kaloo ku dhici karo sheela af Soomaali say u yaqaanaan, oo ah in ninka ragga xaniinta ay aad u weynaato oo biyo ay galaan. Marka qaarkood xuubaa jiro oo la rabo inuu baabao oo patent process vaginalis ay yidhaahdaan inuu baabao. Hadduu baabi'i waayo xuubkaas ilmaha yaryar oo kale mararka qaarkood hernia ku keenaa. Wuxuu kaloo ku keeni karaa sheelada hadda sheega inuu biyo badan galaan oo kale. Ilmaha yaryar oo kale waqtigaa la siiyaa oo ku baabaa ilaa halka sano kale laguma degdega qalliinkooda, laakiin wixii ka dambeeya kale waa laga fikiraa haddii oo qalliin iyo la sameynayo kale.
Mararka qaarkood oo kalena galahaas oo kale infectiona qaarkood oo kale, kuwa xidida ay yidhaahdaan lymphatics, afka Soomaaliga hadda kuma aqaano, haddii ay jirooyin ku dhacaan oo kale ama ay xirmaan oo kale, ayagana way keeni karaan, oo waxyaabaha inta badan la arki kara ayay ka mid tahay.
Aad tiro mahadsan tahay tore. Mawduuc su'aalo muhiima nala socdo, dhalmo la'aanta ragga iyo waxyaaba badan oo isbitaalada wadanka gaar ahaan Soomaaliya ku soo bateen, oo hadda muddo business wax u muuqda ah ayaa magaalada soo batay, guud ahaan Soomaaliyaba ku soo batay, oo dhalmada ayaa sameynaa, ilmo ayaa abuureynaa iyo waxyaaba la mid ah. Laakiin mawduucaas gadaal ka geli doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo prostate-ka iyo eernada, waxa farqi miyaa udhexeeya? Muxuu ma kala joogo?
Prostateka saa la socotid waa qanjir inta badan ragga laga helaa. Wuxuu ku yaalaa kaadi heesta hoosteeda ku yaalaa.
Okay.
Inta badan cabirkiisa waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa 20 gram. Markuu weynaado ayuu wuxuu keenaa inuu kaadida celiyo, wadadii kaadida soo mari lahayd ayuu meeshii ku yaalaa.
Okay. Ayuu soo galaa.
Shaqada ugu muhiimsan oo qabto waa inuu dheecaan yar soo daayaa oo energy inuu siiyo spermskan ama maxaa la yidhahdaa waxyaabahan oo ragga inay aabbo noqdaan ama waalid noqdaan oo kale keenayo kale. So marka waxyaabaha muhiimka marka waxaa waaye in oo mar walba la ogaado qanjirkan iyo muhiimadda uu leeyahay oo kale, oo xidido waaweyn oo kale ayaa waraabiyo kale. Mar walba qofka weynaadane waxay ka mid tahay waxyaabaha weyneeya qanjirka. Waagi hore waxaa la aaminsanaa jiray ragga in dumarka badan u keenayaan. Muddooyinkan dambe waxaa la ogaadaba inay faa'iido u tahaybo in ninka hadduuba awoodi karaba inuu usbuucii oo kale labo ama saddex mar uu kulan hadduu reerka la sameeyo kale ay preventive u tahay labadaba, qanjirka caafimaadkiisa iyo in Ilaahay ha ka badbaadi dadka dhan ka wada badbaadiyo kansarka ee rag ku dhaco. Eernada xoogaa way ka yara duwan tahay. Eernada inta badan dhinaca waddada waxay martaa gumaarka iyo xaniyahay martaa. Taana marka inta badan waxaa lala xiriirshaa waxyaabaha culus oo kale, dadka haddii waxyaabaha bareesharada badin kara ama cadaadiska badin kara, kaadi heesta, maxaa la lahaa, gudaha abdominka aan ula jeedaa, hadday bataan oo kale waxyaabaha lala xiriiri kara ay ka mid tahay, oo intra abdominal pressure waxyaabaha yiraahdaan oo ka mid tahay. Xuubka haddii aan ka soo sheekeynayo ilmaha yaryar oo kale haddii uusan baabin oo patent process vaginalis oo kale, asigana waa lala xiriiri karaa. So marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in mar walba maskaxda lagu hayo oo eernada marka midda ragga oo kale, dadku waaweyn oo kale oo qanjirka qabo oo kale way dhici kartaa. Sababtan waxaa keenaya straining waxay yidhaahdaan oo kale, oo qofka haddii kaadida ay ku dhegto kale, ciidaas uu dhahayo kale oo qanjirkii lee bararsan, eerna marka ku imaan karto. Oo sidaas la mid oo kale xataa baabasiirka oo kale ku samaysmi karo. Marka waxaa la yidhahdaa dadka markay weynaadaan oo kale waxay u baahan yihiin taxadir badan oo kaadida inaysan ku dhegin, saxarada aysan adkaanin, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaa loo baahan yahay ka mid tahay.
Waaya, amaas tahay tore. Waxaa Soomaaliya guud ahaan horumarada la gaaray dhinaca caafimaadka ayaa wax la taaban kara ah oo aad iyo aad dhaqaatiir horumarsan, qalab horumarsan, isbitaal casriya, bahda caafimaadka oo kobocooda horumaran hore u kacay ayaa wadanka guulaha gaaray ka mid tahay. Laakiin dhinaca kale waxaad moodaa xogahay in linsoo dhex galay oo dhinaca ganacsi oo kale inuu xoog aad in saameeyey. Waxaa wadanka ku soo badanaya waxyaabaha la yihahdo in la iska daba keenayo isbitaalada ragga gaarka, isbitaalada dumarka gaarka ah, oo ilmaha abuurnaa, ilmaha ku beeraynaa, shahwada ku kaadinayna, waxyaaba la mid ah oo kale. Waxyaabahaas oo kale caafimaadkiina, caafimaad marka laga hadlayo caafimaadka dhalamada ninka ragga ah isagoo dumar u tegin, ma lagu beeri karaa ilmaha?
Adduunku wuu jiraa sperm banking wax la yidhahdo. Sida hadda blood bankiga aa maqashay oo dhiigga in hadda waaba jiraaba Xamar oo isbitaal Banaadir oo kale banki blood bankiyaa jiro oo dowladda wasaaraddii kule taageeraan sida dhiigga laga soo qaataa.
Loo sameynayo kaadin. Ah, waa jira bangiga dhiigga. Maamusho.
Ani dadka waxaan ka mid ahay bukaanada aan u dirsado oo dhiigga ka qaata. Saasoo kalena waxaa jira sperm banking oo Maraykankii waa jiraan. Weliba waxaa jirto dadkaas oo cadaanka ama dadkaas oo wadamadaas ku nool xoogaa waxaad moodaa inay dhinaci kale ay qaadeen, oo aan ula jeedo in gabadhii maba rabtaba inay nin guursato, marka ilmay rabtaa. So marka way tegee, waxay dhahaysaa atoore noocaasa oo timihiisa balonda yahay oo saasa, tusaale oo kale dadka inta badan waxay yaqaanaa laga yaabaa Brad Pitt oo kale ama Ronaldaha banooniga dheel oo kale, inay dhahdo wiil saas oo kale u eg oo timihiisa saas yihiin oo dheer oo 2 mitir ah aan rabaa.
Cajiib. Sidaas Cristiano Ronaldo kale iyo
Marka adduunku way ka jirtaa oo waa la keediyaa meelaha qaarkood oo kale, ragga qaarkood oo kale oo caanka ah oo kale, hadda ninka hadda ka shekeynaysa sportska oo kale, waa laga hadlaa, waxaa la yidhaahdaa waxyaaba ay dunida ka doodaan ka doodaanay ka mid tahay.
Cristiano Ronaldo, ha. Naago magalmoodo ha. Waaya.
Soomaaliya ma jiraan meel spermka lagu keedin karo. Aniga hadda inta aqoonta aan Xamar u leeyahay oo muddo badan aan ka shaqeynayo.
Waxaad moodaa inay sameeyeen xaddaaf oo waxyaabaha aan ula jeedo kale hadda isbitaalada dhalmadoo kale, waxyaabaha ay qaban karaan iyo waxa ay sheegaan isku xaysiinaan kulli inay kulli wax ka jira aysan jirin.
Waaya. Badbadin. Isma laha.
Tusaaloo kale, shahwadaas la keedinayo kale waa wax ka jira male. Waxyaabahan kale ogaado kale waxaa ka mid ah in shahwada gabdha lagu shubi karo kale wax ka jira male. In qalabkii IVF waxay yidhahdeen in vitro fertilization dalka ma yaalo. Mid kaloo caana jirto wadamada dunida oo dhan lagu sameeyo ICSI ay dhahaan, intracytoplasmic sperm injection, oo ah in ugxaanta naftirkeedii ayada la isku shubo, ayadana lama sameyn karo. Allele waa isdhihi karaa midaa jirto IUI midaa dhahaan oo intrauterine insemination, waa in shahwada lasoo qaado, minka lagu shubo kale, taasoo kale waa mid la sameyn karo oo ragga qaarkood oo kale markay awoodi waayaan oo kale in la saacido kale, taasoo kale waa la sameyn karaa. Laakiin waxyaabahan kale oo inta badan isbitaaladan oo dhalmada iyo dhaha dhalma la'aantan ka shaqeyna waxyaabahaas oo dhan ma jiraan.
Xubin taranka weynaheena yareheena.
Waxaa kaloo jirta qaladaad aad u badan oo la gala dalka oo ay ka mid tahay galaha sida qaldan loo isticmaalaan.
Waaya.
Waxaa arkaysaa nin dhalinyaraa oo 20 iyo xoogaa jiro oo cunugiisa ugu yar uu 1 sano jiro, laga yaabay reerka inay xaas uur u leedahay, gabadhana inay 2 bil uurkeed gabadha yahay, cunugii ka horeeyana uu jiraba 2 sano ama 1 sano uu jiro. Soo dhalmo la'aanta aad daaweynaysa maxay tahay?
Cajaa'ib.
Soo marka qaladaad jira waxaa ka mid ah, waxaan arkay aniga nin dhalinyaraa oo la maxaa la yidhaahdaa qaliin loo sameeyey oo grade-ka lagu qalan oo ahaa grade 1 wax la yidhaahdo, oo galaha wuxuu leeyahay qaab lagu cabiro. Qaabkaas inta badan waxaa jirto shuruudo la maraa jirto, qofka inuu xanuun haayo, dragging bay waxay yidhaahdaan, in qofka dhalmo la'aan ay jirto, shahwadiisa biyihiisa ay yaraadaan, waxaasoo dhan looma fiirinaya. Marka waxaa la fiirinaya dadkiina, dadkeenana waxaad moodaa maskaxda waxaa ka gashay wax la yidhaahdo dhalmada. Xataa hooyadii waxaa arkaysa ayadoo Ilaahay lix siiye inay sii raadinayso ilmo kale.
Lama.
Taa waxaa sii dheer ninkii oo laga yaaba inuu 10 caruura leeyahay, dhaqaalihii kalena liito, oo haddana asna wax sii raadinaya inuu wax sii dhalo.
Lama raadinayo.
Marka taa waxaa u moodaa in ay u baahan tahay bulshada wacyigelin badan ay u baahan tahay.
Wacyigelin.
Sida qaldanee loo isticmaalayo dhinacaasna arrimahaasna la joojiyo. Taana mas-uuliyadda waxaa iska lahaanayso hay'adaha fulinta, oo aan ula jeedo booliska gobolka, dowladda, wasaaradda caafimaadka. Waa dad badana shuruudda lahaan doonaan.
In la iskaashado.
Hadda wasaaradda maxaa la yidhaahdaa warfaafinta oo kale iyo dhakhaatiirta oo kale waxaa saaran inay sheegaan wixii sheegaan oo dadka marhabaabinta dalkeen.
Wacyigelinta
Dadkeenana waxaan rabaa inaan wadaago marhabaabin aad iyo aad u badan. Weliba waxaa arkaysaa shirkadihii taleefanadii, idaacadihii, social mediahii oo si qaldan loo isticmaala.
ay ku socoto. Media aad loo isticmaalaya.
Welibana mararka qaarkood aa arkaysa lagu dhahay nin dhalinyaraa oo 20 jira allaha waxaa laga qalay gala laga qalay ama kii oo lagu xayeysiinayo idaacadihii iyo tvda laga xayeysiinayo. Taana waxaa waa akhlaaqda caafimaadka meel kaga jirta male. Xubinta taranka in la xayeysiiyo oo welibana waxyaabaha caafimaadka lagu barto waxaa ka mid ah xishoodka, oo in la qariyo waxyaabaha qaarkood oo kale, sirta bukaanka la qariyo, xubinta taranka iyo waxyaabahaas oo kale aan laga hadlin si public ah, oo aan ula jeedo maxaa la yidhaahdaa si loo yare.
Ha. Sirta. Hadda bukaanada isbitaallada bukaanada bandhigaba.
So marka isbitaalkiya wuxuu ku xayeysiina, wuxuu dhahayaa sheela laga qalay, xaniina laga qalay, gala laga qalay, maamadan indha shareerka waa dhali weyse saanay samaysay.
Ah. Ninkan oo dhali waayey muddo. Ah, cajaa'ib.
So marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha akhlaaqda la rabana in la saxo, oo muhiimna tahay, muhiimna ay tahay wasaaradda iyo kulli iyo booliska iyo taliyaha iyo kulli ay ka qayb qaataan xarumaha caafimaad ee waxyaabahaas oo dhan sameynaya.
Ah. Cid kasta caafimaadka ma aha in la wada shaqeeyo.
Dalkeena waxyaabaha hadda ay isku xaysiiyaan oo dhanna kulli ma jiraan, oo aan ka sheekeynayay shahwadaas la keedinayo iyo bangigaas iyo waxaas oo dhanna ma jiraan.
Iyagaa lagu abuuraayo.
Marka markii ay la baarayo kale xarumaha ama dhakhaatiirta ay baarayaan oo kale, waxaa jirta in qofka computer xaniyaha laga saaro, shahwada la fiiriyo, inta ay korortay iyo waxyaabaha ka maqan oo kale, speedka shahwada ama dhaqaaqa, waxyaabahaas oo dhan la fiirsho kale. So marka waxyaabahaas oo dhan lama fiiriyo, keliya waxaa la fiirinaya computer. Waxaad moodaa mararka qaarkood ninka computerka sameynayo hormoneska xataa waxaad moodaa inay oo sheebaar kuwa qaadayo, waxaas oo dhan waxaad moodaa in wax fudud wada shaqeyn oo qofka la dhahayo dhibkaasaa qabtaa.
Wada shaqeyn.
Tusaale yaraan kaaga sheekeynaya, waana case dhacay 5 sano ka hor oo aniga bukaanada ka mid a. Waxaan xasuustaa wiil dhakhtara wuxuu isoo diray bukaan. Waxaa xasuustaa marka bukaanka wax dhiba ma qabin. Reerka gabadha uu qabaya waxay ahayd gabar oo maxaa la yidhaahdaa weyn. Marka waxaan ku yidhi dhib ma qabtid, Laakiin isbitaal magaalada ku yaalo, isbitaalada waaweyn oo kuwa xaysiiya ah ayuu tegay. Waxaa la dhahay galaa qabtaa, weliba labada dhinac. Wiilkana nin dhalinyaraha 20 jiro, 28 jir, 29 jir waa. Maamadana maamo 50 sano jirto. Annaga dhaqankeena Soomaalida saa la socotidna waxaa waaye hooyooyinka markay 50 sano gaaraan waxaa yaraata dhalmadii waxyaabaha.
Cajiib. Ah, 40 degan. Lamada.
Dhaqan yaroo marka waxaa iska jiro adduunkaas inuu nooga imaadaan u malaynaa, wax la dhaho sugar daddy iyo sugar mommy waxay dhahaan, oo ah hooyo dhaqaale la markay guursato wiil yaroo dhalinyaraha xoogaa dhibaatada ay leedahay ka mid tahay.
Ah.
Wiilkii marka wuxuu dhahay maamadan hal cunug ha ku tia. Marka waxay keentay in nimankan aan ka sheekeynayo inuu intuu u galo dhahaan galaad qabtaa, wiilka labada xanin ka dhaawacan, qaliin loo soo sameeyey, waxna ma qabin, shaahwadiis way fiicneed, hormoonskiis waa fiicneed, computerka la saaro oo saxda xataa ka hor annagaa saarnay, wax dhiba ma qabin. Laakiin su u qanciyo maamadan dhaqaalaha leh, wuxuu tagay meeshii, qaliinkaa loo sameeyey, asigoo bararsana mar labaad waxaa ii soo celinaya wiilka walaalkiisa. Ana waxaan ku dhaha wax badan ma qaban karno. Wiilka waa la waday, Hindiya loo qaaday. Waxaaba la yiriba qofku qalamaba hemba dhakhtarkii saxda ahaa, haddiiba warbixinada aan haysata maada qabinba dhibkaasba.
Oh.
So marka wiilkii hadda marka wuxuu joogaa asigoona waxna samayn karin. Waxaa jirta marka wax la dhaho vas deferens oo shaahwada marto laga jaray. So marka dhibaatooyin badan, maxaa la lahaa, xididadii oo pampiniform plexuskii oo maxaa la yidhaahdaa qaar badan lagu dheelay, veinkii iyo arterygii kulli la jaray. So marka dhibaato aada u weyn qofkii oo la kulmay, xaniintii barar zaa'ida. Waxaa jirta lymphatics waxay dhahaan oo testicular lymphatics oo inta badan ayagana haddii la jaro keenaya hadhowti inay biyo badan meesha ku cusoomaan. So marka cunugii xanuun badan, ninkii dhalinyarada xanuun badan haya, gabadhina haynin oo gabadhii xataa maamadii weyneedna ay ka tagtay, asigana dhib la kulmay. So marka haddii laga hadla arrimaha caafimaadka ee bulshadeena haysta oo dhibaatada ah ay kala kulmaan xarumaha caafimaadka aad u badan tahay. Waxaana loo baahan yahay istixgelin iyo maxaa la yidhaahdaa ka warheen badan oo xarumaha fulinta ama maxaa la yidhaahdaa hay-adaha fulinta inay ka qayb qaataan si ummadda dhibaatada lagu hayo ee wax badan looga qabto.
In la helo. Waaya, side effect ma dhalan karaa marka haddii qof aan xanuun qabin, waxaas lama aan haysan, dhibaatana haysan, inta la dhibo ama waxaan dhalaalkan raaco isbitaalada qaarkood inta raaciyo wixii lagu sameeyo ama mataqaanaa dhibaatooyin ma dhalan karaan?
Qof kasta oo aan cudur uusan qabin laga daaweyn mar walba dhibaato la kulmaya, xataa hadduusan daawadii saxdeed haddaan la siinina uu dhib la kulmaya, xanuun, waxyaabo badan la kulmaya.
Waaya.
Tusaale hadda qaliinkan aan ka sheekeynayo kale oo galahoo kale marka la qalo qofka, waxaa iman xanuunta inay bararto, waxaa iman karta xanuunta inay xanuunkii oo zaa'id oo kii hore ka badan inuu yimaado. Waxaa imaan karta inuu madhalays noqdo oo ninkii labada cunug oo uurka loo lahaa waxaa dhici karta inuusan weligiis mar dambe Ilaahay wax kala siinin. So marka waxaad moodaa mararka qaarkood qaabka wax loo sameynayo iyo dhaqaalaha meesha laga raadinayo inaysan jirin oo qaladaad iyo qaliimadaas kelina maahane, qaliimo badan waxaa jirta si qaldan loo sameeyo. Mar walbana waxyaabaha aan kula taliyana ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed, haddii dhakhtar Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga amaba adduunka haddaa joogtid, waxaa la dadka dunida Maraykanka xoogaa waxay isku haystaan dadka dunida uga caqliga badan. Waxaa la qofka Maraykanka jooga marka uu isbitaal X ama isbitaal hebel uu yiraahdo qaliina tahay, bukaanka waa soo baxay, isbitaalka loo imaanaa soo u hubiya. So marka Soomaalidana dad oo aqoon la waaye ama aan dhaho dad oo wax badan fahansan waaye, qaar badanna way sameeyaan, waa arkay oo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa fiican haddiiba mar lagu yiraahdo qaliina tahay, meesha kow lagaa yidhaha, haddaadan xaalad degdeg aadan ahayn ama qof xabad ku dhacda ama firir ama oo Ilaahay dhibkaa naga hayo ama caloosha xirnayn, waxaa fiican inuusan go'aanka koowaad hore ka qaadanin, uu go'aan labaad u hubiyo si uu uga badbaado kuwan qooleysatada. Tusaale hadda wiilka yaraa hadda kaaga sheekeynaya ee 20 iyo xoogaaga jiray, maxaa la yidhaahdaa, cunug hooyada gabadha xaaskiisa urka u leedahay, cunug 2 sano u jooga oo la dhaha galaad qabtaa, ma dhalaysaa tahay, waa waxyaabaha bulshada ee ka jiri ka mid tahay.
Waa mahadsantahay. Tura qaybada baan soo gaarnay. Dhalinyarada ama dadkaas qaba ay da'da kasana ha jiraanay ee ragga dumar lahay, talada ugu muhiimsan aad gaabta siinaysa maxay tahay? Ee shaki ama xanuun ama baahi ilma gashaba.
Baahi ilma gasho sida ugu fiican waxay tahay horta mar walba oo arrimahan oo dhalmada iyo laga hadlayo, waxaa qurux badan in hooyada iyo ama gabadha iyo wiilka inay mar walba horta israacaan, xarunta caafimaad wada tagaan. Inta badan dhibkan heestaan kaaga sheekeynayaayo, marka hadda dhalmo la'aan ay timaado, dhibka ugu badan gabdhaha la saara masaakiinta.
Ha.
Waxaa la ayada markaasaa reerka wiilka waxaa laga inay gabadha wiilka ku qasbaan inuu reer kale dhisto, asoo mararka qaarkood dhaqaalihii iyo waxyaabahaas oo dhan jirin.
Guur, yes.
So marka Madhalaysnimada ama inuu hooyada wax dhali weyso ama wiilka Ha, waxaa la 40% iyo 40 waaye, 20% ka dhexayso oo factories oo waxaa laga yaabaa wiilkii oo fiican, gabadhii oo fiican inay dhali waayaan.
Labadaba ka imaan kartaa. Okay.
Marka waxaa jira xaalad oo ku saabsan kulankooda, ama waxaa dhici karto dheecaano dumarka ka imaanayo oo ka burburinayo burburinayo biyaha ragga burburinayo.
Infekshanada yaro.
Waxyaaba badanaa jiraan oo la baaro oo dhaqaatiirta inta badan ay yaqaanaan oo howlaha shaqada inta badan sameeya.
Og yihiin. Waayahay.
So marka waxaa fiican in hooyadana ay tagto dhakhtarada haweena, ninka raggaana uu tago dhakhtar oo maxaa la yidhaahdaa la fiiriyo xubintiisa taranka, la hubiyo gabadha sidoo kale ayadana la hubiyo, kadib hormoniska la fiiriyo, kadib la hubiyo waxyaabaha culeysyada inta badan ka haysta dhinacaas iyo maxaa la yidhaahdaa dhalmo la'aanta iyo waxyaabahaas oo dhan.
Waaya, amaadsantahay talo. Ugu dambeyn, fariintaada galabta ay wacyigelinta u diraysa dadweynaha Soomaaliyeed maxay tahay gabagabadana?
Fariinta ugu muhiimsan waxay tahay xarun kasta oo magaalada ku taalo ama isbitaal kastoo cusub muhiim maaha inaad maxaa la yidhaahdaa aad ku kalsoonaatid. Waxaa muhiima inaad arrin caana jirto inta badan dadka magaala jooga ay aad u isticmaalaan. Weligaa ha tegin xarun cusub, waxaad tagtaa dhakhtar ama qof aad taqaanid oo iska daaweeya dhahan, ama xarun aad taqaanid ama qof meelaad ka taqaanid. Ujeedkay kaleeyihin dadka hore waxay ahayd inaad ka badbaadid dhibaato lagu geysan lahaa. Xarun aadan aqoon markaad tagtid waxaa laga yaabaa ama dhinac dhaqaalihii in dhibaato lagaaga geysto, amaba intaas keli maahane xataa adiga caafimaadkaaga dhib badan kaaga imaado. Hooyo kasto waxaa fiican iyo reer kasto cusub haddii isku cusub yihiin oo kale ama sanad wixii ka yar waxaa roon inay tartiibtooda ahaadaan, laakiin wixii sanad ka badan inay dhakhtar la xiriir haddii markaas oo kale wiil iyo gabar isguursadoo kale ilaa ay sanad inay sugaan oo aysan ku degdegin. Annaga dhaqankeena wuxuu iska yahay gabadha ayadoo 2 bil 3 bil reerkeeda la joogta inay labada reerba culays saaraan, dhahan war soo baar ma soo visit. So marka taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha ee dumarka haysta. Bulshadan waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo muhiim waxaa in hooyo kasta ay dhasho ilmo caafimaad qaba, aabbo kastana uu xaq wuxuu u leeyahay inuu ilmo caafimaad qaba uu aabbo u noqdo. Wax kastana xag allay ka qoran yihiin. So marka taxadarka marka waxaa loo baahan yahay gabadhani inay caafimaad ahaan u diyaarsan tahay, walwal uusan jirin, stresska iyo waxyaabahaas uusan jirin, fitamiinadeeda oo jirkoo kale la hubiyo, oo fitamiino waxaa jiro muhiim ay tahay in gabadha xilliyada intaysan uurka yeelan iyo markay uurka leedahaba oo ay muhiim tahay folic acidka ay ka mid yihiin, vitamin B12-ka oo neerfayaasha waxyaabahaas oo kale ay muhiim u tahay, ilmaha neerfahooda samaysankooda ay muhiim u tahay. Oo qaarkood waxaa laga yaabaa haddii taas dhacdo oo laga hubin inay ilmaha dhabarka spina bifida cudur ay dhahaan oo kale ku dhici kara, ama ilmahan madaxweynaadka oo kale ku dhici kara hadhowti, ama ilmo oo jirooyin kala qaba oo wadnaha ka duleelo kale iyo waxyaaba saas oo kale. Marka waxaa fiican mar walbo in qofka uu dhakhtar fiican yeesho, dhakhtar la xiriiro, talooyinka ka qaato. Intaasoo talooyina marka la siinayna mar walbana waxaa muhiima in uu maxaa la yidhaahdaa caafimaadkiisa iyo jirkiisa iyo kulli ka warhayo. Aad aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Cawaale Cabdulaahi, dhakhtarka qaliinada ee isbitaalka Welker oo ayuu ahaa oo barnaamijka gaabta marti noogu ahaa. Waa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Facaweynle ee Banaadir. Sidoo kale waa xogayaha ururka qaliinada dhakhaatiirta qaliinada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay xafiiskoodu yahay Muqdisho. Wuxuuna hadda ka howlgalaa isbitaalka Welker ee ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan ereyda Banaadir, ereyda isbitaalka Masaarida agteeda ayuu ku yaalaa. Waan ku faraxsanahay gaabta inuu nala joogo bahda telefishinka qaranka ahaan, bacdama dhakhtarka kumid dhakhaatiirtii soo bilaabay barnaamijkan wacyigelinta 13 sano kahor, dhakhaatiirtii wacyigelinta ka qayb qaadan jirtay kumadaha dadweynaha Soomaaliyeedna muddo wacyigelintan dhinaca caafimaadka qaybtooda ka qaadanayay. Waan ku faraxsanahay sidoo kale inuu gaabta waqtigiisa dadweynaha Soomaaliyeed uu siiyey, isla markaana naga ajiibay casuumadda casuuna gaabta iyo martiqaadka aan u sameynayo, sidoo nagu ajiibay inuu gaabta stuudiyaha barnaamijka qaranka Soomaaliya si toos barnaamijka lagu weydiiyo dhakhtarka martii noogu ahaado. Guud ahaan barnaamijkeenii weydii dhakhtarka gaabta ayaa ku soo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, aniga Doctor Cawaale waxaan kaga tegaynaa.